Cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo odayaashan oo telefishinka Saab kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ururka khayriga ee Global G36 Charity Association uga mahadnaqay qaabkii ururku u garab istaagay, islamarkaana deeqda biyaha ee ka koobnayd 17-ka booyadood u gaadhsiiyey dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool degmooyinka Duruqsi iyo Riyo Xidho iyo sidoo kale Stetulo oo hoos yimaada labadaasi degmo. Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in deeqdani biyaha ee loogu talagalay dadku abaartu saamaysay ee ku nool hawdka gobolka Togdheer sidii la rabay loo gaadhsiiyey, waxaanay ugu baaqeen qurbajoogta iyo qolqoljoogta in la garab istaago dadka abaartu saamaysay ee ku nool hawdka gobolka Togdheer.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Aadan Cabdilaahi, waxaannu halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinaynaa ururka Global G36 ee Gurmed oo halkan noogu yimi oo hogaaminayo Axmed Abiib iyo Nicimo Yuusuf Jaamac Kaltuun Meygaag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhulka deegaamada ay biyaha soo gaadhsiiyeen waxaa ka mid ah deegaanka Harada Gubataxil, waxaa ka mid ah deegaanka Bisiqa, waxaa ka mid ah deegaanka Dhacdiid, waxaa ka mid ah deegaanka degmada Duruqsi, waxaa ka mid ah deegaanka Yucuyabo, waxaa ka mid ah deegaanka maxay ahaydey Candho Dhexe, waxaa ka mid ah deegaanka Riyo Xidho, waxaa ka mid ah Habeedley iyo meesha la yidhahdo maxay ahaydey Bilcille iyo Gorayo Xun. Wayna soo gaadhsiiyeen deeqdaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, meeshay ka soo saareenna wax ka badan oo ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Waxaan u mahad celinaynaa Global G36 Gurmad ayaanu u mahad celinaynaa, ururkaa dhan ee isu xilqaamay inay dadkoodii u soo gurmadaan. Magaciinna aa Gurmad marka horeba aad baa u mahadsantihiin. Waxaa deeqdiinni way noo timi, way socotaa, way shaqaynaysaa. 10 magaalo ayay biyo gaadhsiiyeen, qaar badan oo dambana waa idinka rajaynaynaa. Ilaahay khayr ha idinku bedelo, khayr Ilaahay idin siiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Dadkiinni baa u soo gurmateen maalin ay adag tahay. Dhulkaas ay biyaha ku shubayaan iyo dhulka ka sii galbeedeeya ilaa Salaxley iyo intaa la halmaashaba wax riiga oo biyo-ana ma leh, waddana ma leh laami ah. Maskaxda ku haya in intaasba aynu wax ka qaban karno.
Jasaakallaahu khayrkum. Waxtarkii waxna wayna soo gaadheen, waxna waynoo hadheen. 10 magaalo oo meel walba laba gaadhi oo biyaa tageen wayna soo gaadhay. Ay u baryayso Habeedli, ay una galbeedayso Gorayo Xun. Intaa u dhaxaysa 10 magaalo ayay soo gaadheen, ilaa 10 kalena oo intaa u dhaxaysaana way hadhay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa G36 Gurmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee maanta a ugu danqateen carruurtiinna iyo dadkiinna jilicsan.
Aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa gurmadkaa aad samayseen iyo isutaggaa iyo juhdigaa wanaagsan ee aad ku dhaqaaqdeen. Aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Waxaannu leenahay hawshaa ha ka caajisina, ha ka fadhiisanina.
Saddexdaa qof ee howlwadeennada ahaa ee noo yimi, inanka iyo labada hablood, Ilaahay khayr ha siiyo iyagii cidda ka dambaysaba. Aad iyo aad bay dadkaas u shaqeeyeen, Ilaahay bay iga sarreeyeen labada habeen. Saddexda bay shaqeeyeen, inankii labada hablood. Waxaan markhaati Ilaahay ugu taaganay inaan labada habeen indhaysu keenin ninkaas. Habeenkii horena Duruqsa waa ugu bariisu booyada badabdu raacayay. Habeenkii dambana intuu labadii habeenimo anigay toosiyey buu war booyada shub markuu xeega duba igaga tegey. 11-kii subaxnimo dambe soo maraa soo sidii xalay booyaduu saarno marba booyad tuulo raacaya. Hawl weyn baa ku dhacday, dadkoodii bay shaqaynayeen, waa mahadsantihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.